السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن حول الشهوات إلى جنات القربات. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idiinna soo dhoweynayaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa magaca Ilaahay ee ismullaahi almucti waalmaanic. Almucti waa Allaha wax bixiya, almaanicu waa Allaha wax inoo diida amba wax inaga celiya iyadoo ay maslaxadeenu ay ku jirto. Haddaynu sharaxa magacan usoo noqonno, magacani Qur-aanka kumuu soo aroorin, laakiin wuxuu ku jiraa sunnada Nebi Maxamed calayhi afdal asalaati wasalaam. Xadiidu Mucaawiya soo warinaya radia Allahu canhu, uu Ilaahay uu cafwan uu ka soo warinayay Nebi Maxamed calayhi afdal asalaati wasalaam, wuxuu lahaa: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin, wallahu almucطi wa ana alqaasim, walaa tazaalu hadihi alummatu daahiriina calaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru Allahi wahum daahiruun." Man yurid illaahu bihi khayran, qofkuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayr la doono, yufaqihhu fi ddiin, wuxuu fahamsiiyaa diinta. Wallaahu almucطi, Ilaahayna isagaa ah Allaha wax bixiya, wa ana alqaasim, aniguna waxaan ahay alqaasim, buu nebigu yidhi calayhi afdal asalaati wasalaam. Idan wuxuu ku soo arooray xadiidkani sunnada Nebi Maxamed calayhi afdal asalaati wasalaam ayuu magacani uu ku soo arooray. Daa'iman bini aadamku waxay jecel yihiin in ay dareemaan inay wax kasta iyagu gacanta ku hayaan oo ay ogaadaan waxa soo socda, waxa imanaya iyo waxa taagan. Qofku wuxuu ismoodayaa haddii uu wax kasta qabto amaba uu dadaal la imaado in natiijada soo baxaysa ay noqonayso ta uu isagu filanayo oo keliya, laakiin noloshu mar walba sidaa uma socoto. Wuxuu qofku mar walba oo ama inaguba aynu ilownaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan sida uu isagu rabo uu u maamusho, ya sida uu isagu rabo inuu u maamusho. Cidduu doonuu wax siiyaa, cidduu doonuu u diidaa, lixikmatin huwa yacrifuhaa, xikmadu Ilaahay subxaanahu watacaala uu isagu garanayo. Ibnulcataa, caalimkii la odhan jiray, baa wuxuu odhan jiray: "Idaa fataxa Allahu basiirataka ra'ayta almanca cayna alcataa." Wuxuu yidhi: "Idaa fataxa Allahu basiirataka", haddii Ilaahay subxaanahu watacaala basiiradaada furo oo aragtidaada fog aad qalbiga wax ka aragto, ra'ayta almanca, waxaad u aragtaa manciga, in wax laguu diido, macnaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad jeclaan lahayd kaa celiyo, cayna alcataa, inay tahay cataagii amaba bixintii dhabta ahayd. Yaa mathalan, tusaale ahaan, qof baa qof ka dhintay ama qof faamiligaagaabaa dhintay, kadibna waxa qofkaa dibadda ka jooga yacni aad sawiranaysaa. Imka mathalan, tusaale ahaan, qof baa iga dhintay. Ilaahay subxaana watacaala dadkiina aad jeceshihiin iyo dadkaanu jecelnayba Allah inoo xifdiye. Kadibna waxaa dhacday musiibadaa igu timiday. Waxaad sawiranaysaa in ibtilaa fara badani saameeyey, in waxyaabo fara badani ay igu soo wajahan yihiin, in mas-uuliyaad meeshaas imanayaan, wax badan oo adiga markaan dibadda ka joogto suuradda aad arkaysaa jira oo aad ibtilaaga ka dhex arkayso. Laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo gudaha ah oo aanad adigu arkayn. Waxaa laga yaabaa qofka Ilaahay ibtileeyey inuu qalbigiisa uu laabtiisa ballaadhiyey oo uu ku arsaaqay sabir iyo raalli ahaansho iyo deganaansho iyo damaaniino uu qofkaasi dareemayo, kuwaasoo ka wada qiimo badan masiibada qofkaa ku habsatay. Leanna waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofkaa ku arsaaqo ibtilaagaa ku yimiday hanuun uu noloshiisa iyo aakhiradiisaba uu ku badbaado. Idan markaa waxyaabaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala ina siinayo amaba inagu imanaya ama wuxuu Ilaahay inaga mancayo ee uu inoo diidayo, labaduba waa cataa. Xikmadiisa ayaanu Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka ku kala maamulaya. Haddaynu haddaba isweydiino, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ina siiyey? Ilaahay wuxuu ina siiyey nicam fara badan oo adduunyada ah, sida caafimaadka, awoodda, maalka, quruxda, iimaanka, deganaanshaha, amniga, raalli ahaanshaha, farxadda iyo nimcooyin fara badan oo aynaan tirin karaynin, oo ay tahay inan Ilaahay subxaana watacaala aynu uga mahad celino. Nimcada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa kariima ah uu Ilaahay qof bini aadama ku arsaaqo waxa kow ka ah waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyo nicmat alcilm, cataa alcilm, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu arsaaqo inaad wax barato.
Inay aqoontaadu kobacdo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku lahaa: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka wuxuu ku arsaaqay awood garasho, ya awooddaa garasho oo haddii aanu qofku ka shaqaysanin oo aanu cilmi raadinin oo aanu waxba doonin, halkaa maskaxda ku danta. Waana waxyaabaha laynoo amro inaynu jahliga ka cararno. Mustawihii insaaninimo ee uu qofku taagnaana hoos buu uga soo dhacaa markaanu cilmi lahayn, lianna wax kastoo xun iyo wax kastoo liita iyo wax kasta oo qofka qalbigiisa saameyn ku yeelan karayaba iyo noloshiisaba, ama faa'iide ha u lahaadaan ama yacni muxuu haye faa'iide darra ha u lahaadaane, qofku maba kala garanayo, waa kan ku dhacayo jahligaa keenaya. Tamaam. Idan cilmigu waa karaamo iyo sharaf. Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku lahaa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa aqoonta iyo cilmiga iyo ogaalka u saaxiibka ah iyo kuwa aan waxba garanaynin? Idan haddaad adduunyada doonayso inaad sharaf iyo karaamiyo cizi ku noolaato, facalayka bilcilm, waa inaad cilmiga ku dadaasha. Haddaad doonayso inaad aakhiradaada ku liibaantana, facalayka bilcilm, aqoonunba iyadana kaa xigta. Ilaahi subxana watacaala suurat Almujaadala wuxuu ku lahaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana watacaala laba shay buu Qur'aanka ku ictimaaday yaa oo uu xoogga saaray, waa cilmiga iyo camalka. Cilmiga iyo camalka, inuu qofku cilmigiisana kobciyo, wuxuu bartayna uu qofku uu ku camal falo, si insaaninimadiisu ay kor ugu soo kacdo, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaado, iyo sida uu qofku u noqdo qof u diyaara aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba. Markaasuu yahay qofku qof guulaystay. Idan labada shay ee mar walba Qur-aanka isku larani waxa weeyaan cilmiga iyo camalka. Waxaa laga yaabaa adduunyadeena inaynu weyneyno dadka maalka leh, awoodda leh, ee muxuu haye meelo sare gaadhay, ee yacni martabadaha adduunyada aynu inagu ku indhadoogsanayno, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala aclaa maraatib, martabad yacni wax lagu qiyaaso, martabada ugu sarreysa Ilaahay wuxuu dhigay cilmiga. Dadka cilmiga u saaxiibka ayaa aclaa martaba Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka taagan. Waxaana daliil u ah aayaddii aan in yar ka hor iminka akhrinaya ahayd: hal yastawi aladiina, miyay siman yihiin? Ilaahay baa inaga ina weydiinaya: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Idan cilmigu Ilaahay subxaanahu watacaala martabadaasu gaarsiiyey. Aayaddii ugu horreysay Qur-aanka soo degtana maxay ahayd? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' oo iyadoo calaaqad toosa la leh wax akhriska iyo toos wuxuu calaaqad ula leeyahay cilmigii, oo qofku haddaanu aqoon lahayn ma waxbuu akhrin karaya? Waa maya. Idan Ilaahay cataa uu adduunka guudkiisa kugu siiyo waxa ugu qiimaha badan waa inuu Ilaahay cilmi kugu arsaaqo. Cilmiguna laba u kala baxaa: alcilmu billaah iyo alcilmu billaahi wa bikhalqih, iyo alcilmu biawaamir illaah. Tamaam. Inaad Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa aad baratid, iyo inaad Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa aad baratid, iyo inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad Ilaahay baratid. Yani waa saddexaan ku celiyo: cilmun bikhalqihi wa cilmun biamrihi wa cilmun bihi baa layidhi. Waa saddex. Cilmun bikhalqihi oo ah ka koobaad, oo ah inaad Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa baratid iyo wuxuu Ilaahay abuuray. Wa cilmun biamrihi, iyo inaad Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa iyo wuxuu ku faray iyo wuxuu kaa reebay iyo wuxuu ku amray aad baratid. Wa cilmun bihi, iyo inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad isaga baritid, macrifat illaah, yani inaad Ilaahay taqaanid. Alcilmu bikhalqihi baynu ku horaynaynaa. Waxa weeyaan kaasi wuxuu u baahan yahay mudaarasa, inuu qofku wax barto u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay kitaab iyo macallin iyo shahaadooyin iyo imtixaan iyo madrasad ayuu qofku u baahan yahay. Taasi waa ta koobaad. Tamaam. Waa alcilmu bikhalqih, imad Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo wuxuu abuuray oo ka farcamayaan culumta sayniska iyo handasada iyo waxaan oo dhan ay kasii daba farcamayaan. Waxay u baahan tahay inaad iskuul u gasho, ood bugaag qaadato, ood shahaado qaadato, ood imtixaan gasho. Waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Talabaadna waxa weeyaan alcilmu bihi, Oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala la barto, yaxtaaju ilaa mujaahada. Taasina waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal iyo waqti inuu qofku geliyo. Butuuladuna maaha in addoonku uu barto Ilaahay subxaanahu watacaala wakhtiga uu isagu doono ama wakhtiyada uu faraaqada haysto. Tusaale ahaan, cilmiga diiniga ah kulligeen waynu jecelnahay inaynu baranno, waayo waa waxa Ilaahay inoo dhoweynaya, waa waxaynu aakhiradeena ku badbaadayno, waana waxay nolosheenu ku islaaxayso ee ina baraya yacni jidka toosan ee aynu ku geli karno biidni alwaaxid alaxad jannada Ilaahay subxaanahu watacaala. Tamaam, taasina waa taas. Fa idan waxaynu u baahan nahay inaynu cilmigan diinigaynu jecelnahay inuu noqdo mid mumanhaj ah, mid yacni loo dhigay manhaj saxan oo uu qofku ka fikiro sideen at least u baran lahaa aqali alqaliil cilmiga aanan ka maarmi karaynin. Cilmigu dhowr qaybood buu qaybsamaa. Cilmi waa cilmi la yidhaaho maa laa yasiicu lmuslimu jahlu, wax aanay ahayn qofka addoonka inuu jaahil ka noqdo, sida salaadaha furuudaadkeeda, waajibaadkeeda, arkaanteeda. Waa waajib qofku inuu arkaanta islaamka garanayo, inuu arkaanta iimaanka garanayo, inuu qofku garanayo salaada bishakil caam qaybahay u kala baxbaxdo, sunayaasha mu'akadka, kuwa waajibka, waxyaabaha muxaramaadka ay tahay qofku inuu ka fogaado, qusliga iyo noocyadiisa ama tahaarada bishakil caam, qofku siduu uga tahaaraysanayo muxuu haye janaabada, siduu uga tahaaraysanayo xaydka, siday uga tahaaraysanayso gabadhu nifaaska, iyo wamaa ilaa dhalik. Wixii intaas soo hoosgalaya, mathalan ilmaha kugu kaajay maxay tahay xukunkeedu, waxyaabaha noocaas oo kale inaad qiraa'a basiita aad baratid, sidaad cilmiga aad u baahantahay inaad ka maarmayna maalinlaha kuu soo maraya aad u baratid, ya inaad manhaj u samaysatid, ama meel u gal ama cid raadso ama akhri. Waa inaanad cilmigaa jaahil ka noqon. Cilmina waa cilmi mufasalo oo qofku uu maxay heeday doonaya takhasus inuu ku gaadho. Taas iyada waa baab kale oo iyada u baahan diraasa camiiqa. Idan culuubta ku gaadhsiinaysa Ilaahay subxaanahu watacaala, macrifadiisana kuu kordhinaysa, waa inaad juhdi iyo dadaal dheeraada ku bixiso siduu Ilaahayna kuu waafajiyo yaa inaad sharafka iyo karaamada aad ku guulaysato. Waxyaabaha kale muhiimka iyagana waxaa ka mid ah ee culimmadu aadka ugu dardaarmaan, waxaa la yidhi lama arag nin caalim ah oo taajirnimo ku dhintay. Cilmigu wuxuu u baahan yahay infaaq. Qofku waa inuu maalkiisa bixiyaa, waa inuu xooggiisa bixiyaa, waa inuu u dadaalaa, waa inuu habeen iyo maalin u soo jeedaa suu aqoon u helo. Laakiin adigoo halkan fadhiya oo dirac ama muxuu ahay beer kabaa siisanaya $500 iyo $1000 ama $100 maximum, ayaa haddii wax yaroo basiita lagu yidhaaho course ku dhigo ama ku baro ama lagu yidhaaho iskuulka intaasaa lagu baranaya, aad yaraysanaysa ood oranaysa oo maxaan intaa ku bixinaya oo maxaan u samaynaya yaa. Marka waxa weeyaan inaynu yeelanno huritaanka ah inaynu cilmiga wax u huri karno. Qofku haddaanu waxba hurin waxba uma helo. Waa inaad yaqiinsanaano taas. Waxaa jira courses 2000 iyo $3000 lagu iibinayo oo marka dibaddaa ka aragto aad soranayso waxaan maxaa talow inta looga dhigay, laakiin aad haddana arkaysid dad horaya oo lagu odhanayo waabu kaa buuxsamayba, boosba ma jiro. Markaasaad arkaysaa caalamka markaad joogto siday dadku u tageen, ood bilaabaysaa inaad ka fikirto inaad bajad gaara u samaysato, inaad cilmigaaga aad geliso ee muxuu haye maalkaaga iyo xooggaaga iyo maskaxdaada iyo waqtigaagaba aad u iibiso. Idan aynu baranno inaynu wax hurno saynu aqoon u helno. Waxaa jira waxaa loo yaqaano xaajaad sufla iyo xaajaad culya, xaajooyin sarsare iyo xaajooyin hoose oo insaanku uu leeyahay. Xaajaad alculya waxaa ka mid ah talab alcilm, cilmigu qofku dalbado ayaa ka mid ah. Haddaanu cilmigu qofku uu aanu dalbanin, wuxuu ka soo dhacayaa mustawihii insaaninimada oo wuxuu la mid noqonayaa sida xayawaanka. Bal hum kalancaami bal hum adalu sabiila, soo mahan aayaddii Ilahay baa subxana watacaala ku sifeeyey. Nuqdada waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxa insaanka kor u qaada oo mustawihiisa insaaninimo kor u qaada oo bini aadamka magac iyo karaamo iyo sharaf iyo cizi ku dhex siiya waa qofku markuu aqoontiisa iyo cilmigiisa kor u qaado. Waxba kuma sii dabadarayo nuqdada, sharaxeeda waan ku dheeraaday. Shayga labaadu Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu arsaaqay ee aynu tahay inaynu mar walba Ilaahay uga mahad celino ee aynu magacana ku baranaynaa waxa weeyaan ismullahi almucti, in Ilaahay subxaanahu watacaala inagu arsaaqay nicmat aliijaad, inaynu jirno oo aynu adduunka nimaadno. Ilaahay suurat alinsaan wuxuu ku lahaa: Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Nimcooyinka waaweynuu Ilaahay nagu arsaaqay waxa kow ka ah inuu Ilaahay doortay inaad adduunka guudkiisa timaado. Waad joogtaa, qof jiraa tahay, magac leh, xaas leh, awlaad leh, guri uu ka soo jeedo loogu muxuu haye loogu xisaabtamo leh, ama gurigiina joog ama guri aad leedahay joogo, waxaa tahay qof meel ku tiirsan, makaanad leh, qanaacaad isaga u gaara leh, nimcooyin fara badan fara badan Ilaahay subxaanahu watacaala ku eegaaray, ku arsaaqay cilmi uu wax ku akhriyo, luuqaday doontaba ha noqotee, yaa ku karaameeyey oo ku sharfay. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay, iga cajiibsiiya waxaa ka mid a marka aan kutubta akhrinayo ee aan akhriyo taariikhka mu'alifka, taariikhda laga qoray qofka buuggan alifay, in arko in buuggan la alifay mathalan 500 ee hijiriyada, maantana aan taaganahay 1400 iyo kusuus aan joogo, oo aan maanta akhrinayo cilmigu berigaa qoray. Maan jirin, bal ee waalidkay may jirin, awowyaashay may jirin maalinka uu sheekhaasi qorayay kitaabkaas. Tamaam. Idan takhayal, Ilaaha subxaanahu watacaala doonay in cilmigaasi isoo gaadho anigoo intaasoo kun oo qarni kadib dhashay, yaa ee igu arsaaqay ee ifahamsiiyey, miyaanay nicmo weyn ahayn? Idan nicmat aliijaad waa nicmo ka mida nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka uu ku arsaaqay. Subxaan Allah, waa min mucjizaat illah. Markaa nuqdada dib u eego mar walba iijaadka iyo jiritaanka inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo doortay inaynu adduunka guudkiisa jirno. Qodobka saddexaad, nicmat alimdaad ayaa jirta iyaduna. Nicmat alimdaad waxaa laga wadaa in Ilaahay subxaanahu watacaala kugumuu dayninoo keliya inaad noolaato oo muu doonan inaad adduunkan timaada. Ilaahay wuxuu kugu arsaaqay neef, inaad awood u leedahay inaad neefsato, inuu ku siiyo jihaaz alhadm waxa loo yaqaano oo ah nidaamka dheefshiidka caloosha, in Ilaahay subxaana watacaala kugu arsaaqay biyo iyo cunto iyo yacni noocyada cuntada kala duwan sida hilibka, khudaarta, muxuu ahaye baquuliyaadka waxa loo yaqaano ee midhaha, waxaasoo dhan Ilaahay kuu kala duway ee uu ku yidhi kor raaxaysa dunidan. Miyaad weydiisatay Ilaahay? Waa maya, isagaa Ilaahay ku siiyey. Allahuma laka alxamd. Ilaahay wuxuu inoo abuuray rag aynu ku tiirsano, aabba leh, walaal leh, zawj leh, si aynu adduunka guudkiisa ammaan ugu noolaano. Inankiina Ilaahay wuxuu ku arsaaqay zawjad uu ku xasilo, uu ku dego, wuxuu siiyey hooyo xanaan iyo naxariis uu ka helo iyo walaal uu ku diirsado. Tamaam. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu sii daray intaa, inamuu abuurinoo keliya inagamuu tegine, Ilaahay awlaad buu inagu arsaaqay oo ah nicmat addunya, ziinat alxayaati addunya ay Ilaahay subxaana watacaala haddana inoogu daba daray, oo aad ku noolaanayso guri xaas ama zawj iyo caruurtaadii kula joogaan, aad ku indhadoogsanayso, aad ku farxayso oo aad ku diirsanayso. Ma nimco ka weyna Ilaahay subxaana watacaala aadanaha ku arsaaqi lahaayo oonad haysan baa jirta? Maya. Allahuma laka alxamd. Idan kelinimo lagaagama tegine, waxaa lagugu xeeray nimcooyinkaas oo dhan. Nicamka Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey ee kale waxaa ka mid ah alhudaa, inuu Ilaahay subxaana watacaala hanuun kugu arsaaqay, inuu Ilaahay ku fahamsiiyey dariiqa saxda, inuu Ilaahay ku fahamsiiyey muxuu haayey halkeed u mari lahayd Allah subxaanahu watacaala, maxaa khaldan, maxaa saxan, sideen u noqon lahaa qof ku hanuunsan jihadu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inuu maro. Waa min akbari nicam Ilaahay aadanaha ku arsaaqay, inuu Ilaahay kugu hanuuniyo diintaada, kugu hanuuniyo xijaabkaaga, kugu hanuuniyo inaad yeelato caqli kala saaraya waxa xun iyo waxa wanaagsan, iyo naf kugu hagaysa inaad janno gasho. Idan allahuma laka alxamd. Waxyaabaha kale Ilaahay nagu arsaaqay iyagana waxaa ka mid ah taskhiir ilkown, inuu Ilaahay subxaana watacaala kownka inoo sakhiray. Wuxuu Ilaahay Qur'aanka ku lahaa: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Wax kasta oo samaawaadkii dhulka yaalaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inoo sakhiray. Tamaam. Waana min akbar waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka iimaankiisa quweeye ee adkeeya ee dhidibada u taaga bay ka mid tahay inuu Ilaahay kownkan inoo sakhiray. Mar kale Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku lahaa: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. إذن حمل الأمانة waxay ahayd takriim Ilaahay inagu karaameeyey oo la inagu sharfay inaynu adduunkan Yaa inaynu adduunkan inagu ku dul noolaano. Ilaahay subxana watacaala inagu karaameeye, inagu soo sharfay. Ilaahay subxaana watacaala malaa'igta wuxuu abuuray, wuxuu ku abuuray caqli buu siiyey, laakiin shahwadii buu ka qaaday. Xayawaanaadkana waxaa lagu abuuray shahwad, waxaana laga qaaday caqliga. Ilaahay insaanka labadaba wuu siiyey, waana ku karaameeyey. Caqligii iyo shahwadiiba labadaba waa la siiyey si uu qofku ugu noolaado nolol irtiqaa ah. Yaa qofka shahawaadkiisa ka adkaadana wuxuu gaadhaa oo uu u dhowaadaa oo uu yeeshaa sifooyinkiisa sifooyinka malaa'igta, oo qofku wuxuu noqonayaa qof awaamirta Ilaahay u hoggaansan. Haddiise shahwadaadu adiga ku hogaamiso oo shahwat altacaam iyo shahwat aljins iyo shahwat inuu qofku 24 saaca iska raaxaysto, iska nafiso, waxba qabanu, naftiisa kalifin, waxba raadinin, xayawaankaad kasii liidata, waayo waxba ma qabsanaysid de. Idan haddaad taa caqligaaga istikhdaamto, shahawaadkaaga ka adkaato, sidii Ilaahay ku yidhi yeel aad yeeshana, yaa waxaad noqon doontaa sifaadka malaa'igtaad u dhowaan doontaa. Haddii ay shahawaadkaagu ku hogaamiyaanna, xayawaanka waad ka liidataa, duuna alxayawaan baad noqonaysaa. Idan waa inaad intibaahdid. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku lahaa: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Tamaam. Idan taasina waa taas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaynu ogaano in raalli ahaanshaha waxyaabuhu Ilaahay ina siiyaa ay tahay caynu lcataa, inay tahay yacni waxbixinta tii ugu qiimaha badnayd. Yacni inaad raalli ku noqoto Ilaahay wuxuu ku siiyey, ha noqoto ama waxaasi waxaanad imika markaad arkaysa aanad jeclaanin, ama waxaabad jeclaatay oo aad rabtay inuu noqdo ha noqday, waxaasoo dhan waxaa la idhaha qadaa iyo qadar. Qadaaga iyo qadarka Ilaahayna inuu siduu yahay raalli ugu noqonaa waa waajibina saaran. Ilaahay muxuu lahaa xadiidka qudsiga ee laga soo wariyey ma'thuurka: laysa cataa'ii ikraaman fi ddunya, waxbixinta aan dadka qaar wax siinaya maaha karaamayn aan dadka qaar karaamaynayo, walaa mancii xirmaanan, iyo kuwa aan wax u diidayaana inay tahay inaan wax ka xir, yani wax u diidayo ka xirmaaninaya maaha macnaheedu buu Ilaahayna leeyahay. Cataa'ii ibtilaa, cataagayga iyo waxbixintaydu aan anigu waxbixinaya ibtilaa'un, waa imtixaan qofka lagu eegayo, lagu ibtilaynayo. Waxirmaanii dawaa, waxa aan kuu diidayn kaa joojiyaana adigu dawa ku yahay addoonkaygiyo. Idan Allah subxaanahu watacaala markuu ku siiyo sixa iyo caafimaad, uu caqligaaga kobciyo, garaadkaaga koriyo, ee uu awood iyo qurux iyo maal iskugu kaa daro, yaa waxaad ogaatay inuu Ilaahay kugu imtixaamaya nimcooyinkaas. Iimaankaagu Ilaahay eegaya, raalli ahaanshahaagu eegaya, sidaad uga mahad celisuu eegaya. Fa waa inaad garanaysid sidaad u isticmaalaysid nicamkaa sida ugu wanaagsan. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Hal xadiid baan ku daraya oon aad iyo aad u jeclahay. Rasuulku wuxuu lahaa calayhi afdal asalaati wasalaam, xadiiduu Abu Hurayra kasoo warinayey: almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, mid kastana khayr baa ku jira. Ixras calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahayna kaasho. Walaa tacjaz, hana caajisin. Wain asaabaka shay-un, haddii wax ku asiibaanna, falaa taqul, ha odhan hee, low annii facaltu kada wakada, alla haddii aan sidaa iyo sidaa samayn lahaayey. Walaakin waxaad tiraahdaa: qul, dheh, qadarullah wamaa shaaa facal. Qadarullah, qadarka Ilaahay buu waxaanu ku yimid, wamaa shaaa facal, Ilaahayna waxa uu doono ayuu sameeyaayo, waa wuxuu doono sameeye. Fa ina low taftax camala shaytaan, kelmaddaa low waxay furtaa camalka shaytaanka. Idan wax kastoo noloshaada kugu dhaca inaad raalli ku noqoto oo aad ku qanacdo oo aad ku faraxdo oo aad raalli ku ahaataa lagaaga baahan yahay. Ricaayadda Ilaahay iyo daryeelkiisa iyo xikmaddiisa iyo maxabadiisa ayaynu mar walba ku jirna. Xikmadda Ilaahay aynu ku kalsoonaano oo aynu aamino. Ilaahayna wuxuu yidhi: radia Allaahu canhum waraduu canh. Tamaam. Markaynu Ilaahay subxana watacaala wax kusoo nasiiya raalli ka noqono, Ilaahay inagana raalli ayuu inaga noqonayaa biidni alwaaxid alaxad. Aad iyo aad baan idinku soo ducaynayaa. Inaad magacan ka bogateen baan rajaynayaa. Markaad ducaysanaysaan ku ducaysta ismullahi almucti almaanic. Ilaahay subxaana watacaala haydin xifdiyo, raallina haydinka noqdo. Waxa aynu baranaynay aynu halkaa kaga hadalnay, Ilaahay subxaana watacaala faa'ida haynooga dhiga, aynu ku badbaadno.
Ajar iyo xasanaad kaamilana Ilaahay inaga siiyo, yaa Rabu yaa Kariimu yaa Allah. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.